للمؤمنين ولا يزيد الظالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeennii 50aad kana mida cashiradii ku saabsanaa tafsiirka Suurat Lbaqara, qeybtii saddexaad ee ku saabsanayd arrimihii ama sheekooyinkii ama qisaskii reer Bani Israa'iil ayaan ku jirnaa, kuwan oo ahaa isaga oo waxyaabaha ay ku faanayaan iyo waxyaabaha ay ku antacoonayaan, ujeedadooduna ay tahay inay muslimiinta ku jaahwareeriyaan oo dhagar iyo isku dir iyo tashwiish iyo siday caqiidadooda ugu fili lahaayeen ay ka shaqaynayaan. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka sala allahu calayhi wasalama ayuu u sheegayaa. Waxaa loo sheegayaa oo loo laqinayaa jawaabtana, su-aalaa la weydiinayaa ama iyagaa wax sheeganaya, markaasaa wixii inayna jirin ayaa loo sheegaya. Muslimiinta marka waxaa la rabaa in loo yani ujeeddada ka dambeysa waxay tahay in muslimiinta looga digo nimankan Yuhuudda ah, in looga digo oo dhagartooda iyo dabinka ay dhigayaan aysan ku dhicin. Mid waa taas. Midda kale, waddadii ay mareen ee kulligeed ku salaysnayd in awaamirta Ilaahay la khilaafo, ballankii Ilaahay la galay in laga baxo, wax allaala wixii mabaadi'dii Islaam ku soo aroortay Towraad ee weliba ay ballanka ka qaadeen Ilaahay subxaana wa tacaala Towreed inay qaataan, wax alla waxa ku sugan kitaabkan inay qaataan, markii buurtii lagu soo hadheeyey, inta buurtii la qaaday, waid nataqna aljabala fowqahum kaanahu dullatun wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum la yidhi. Marka khuduu maa aataynaakum oo ay qaateen, weliba aayaddii kalena waid rafacnaa fowqahum utuura bimiithaaqihim waid akhadnaa fowqakum utuura bimiithaaqihim waqulnaa khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquun uma tawallaytum bacda dalika falowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu lakuntum min alkhaasiriin. Way badan yihiin aayadaha ka hadlaya arrintaas. Marka iyaga oo buurtii ay kor saaran tahay yaa waxay Ilaahay ka ballan qaadeen kitaabka Towreedda inay qaadanayaan, wax alla wixii ku soo arooray oo axkaam iyo caqaa'id iyo akhlaaq iyo wax walbabana inay qaadanayaan bay ballan qaadeen. Markaasaa Ilahay wuxuu inoo sheegayaa wixii siday uga baxeen ballantaa adag ee Ilaahay ka qaadeen, siday uga baxeenna waa lainoo sheegaya. Marka haddii idinkana muslimiinta waxaa leeleyahay, haddaad sidii Yuhuudda aada yeeshaan oo idinkana kitaabkan Qur'aanka ah ee laydinku soo dejiyey aada axkaamtiisa iyo caqaa'idkiisa iyo shareecadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhammaantii aada wada qaadan weydaan, ogaada waxaad haysaanun waddadii Yuhuudda unbaad haysaan. Waddadii Yuhuudda waxay tidhi, waxaa lagu yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin. Intay saa u kala eegaan axkaamta yaa wax alla wixii markaa ay naftoodu jeceshahay ama ay asarkaan inay ku helayaan dano gaar ah oo adduunyo ay ku helayaanna way qaadan, wixii kalena way diidayaan. Markaasaa waxay masaasaad yeelaysaan. Marka qeybtani labadaasay xambaarsan tahay, digitaan muslimiinta looga digayo inaynan jidka, inaynan Yuhuudda warkeeda yeelin. Yuhuudda waa isku dirdiraysaa, waa sida shaydaankii oo kale, maslaxadaada kama shaqaynayso, waxay rabtaa inay shaki cadqiidyada kaa geliso. Waxa weeyaan waxaa la yidhi xaasidnimo waxay ka qabaan wixii ruux kastoo Ilaahay wax siiyey, waxay moodayaan wuxuu isagu lahaa in laga gooyey, wuxuu isagu heli lahaa in laga jaray. Sidiisoo kale ayuu u dhaqmayaa, ilaan waa axras annaasi calaa xayaatina. Marka Waxay ku bilaabatay kuwaas waxa weeyaan dhagaxana qalbigooda uu ka adag yahay, maaragtay idinka ajiibi maayaan oo diintan islaamka qaadan maayaane, faraha ka qaada, juhdi ha gelinina. Marka iyagana labaa loo qaybiyey: kuwo wadaaddo ah oo faasidiin ah iyo kuwo caamo ahoo iska awhaam iyo dhalanteed ku nool, jannadaan gelaynaa iyo abnaaullahi waaxibaahu baan nahay, Ilaahay ku ehelkiisi baanu nahay iyo haddaanu lan tamasa naaru ilaa ayaam macduudaatin iyo kuwa awhaamtaa ku nool iyo maaragtay dhalanteedkaas, iyo kuwa wadaaddo oo sun ah, mariid ahoo maaragtay xaqii oo ay arkaan ka leexanaya, isku daraya xaqii iyo baatilkii, kala dooranaya, hawadooda raacaya, sida iyo kolba la tahay, diinta u dacayaya, kolba diintii aayaadkii Ilaahay iyo waxaa loo dacayaya oo loo hogaaminaya kolba sida iyagu rabaan ama kaa isaga ay u shaqeeyaan ee xaakimka ay maaragtay ay ugu dacayaan. Marka waxaa ugu dambeysay waxyaabaha intay ku andacoodeen beenbeenta ah ee dhalanteedka ah ee awhaamta ah ee looga jawaabay waxaa ka mid ahaa inay dhaheen lan tamasana naaru. Waqaalu waxay dhaheen lan tamasanaa, na taaban dooni mayso, annaaru naar, annaga jahanama ma gelayno, ilaa ayaama macduuda, maalmo tirsan maahane, 47 intaba waa la yidhi, waan ka soo hadalay, waxba ku celcelin mayno. Markay saas yidhaheen hal su-aal baa la weydiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala, isagoo nabiga u laqinaya hal su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi qul ittakhadtum cinda Allaahi cahdan falan yukhlif Allahu cahdahu. Arrinta aad sheegaysan waa arrin culuse, ma wax ballanqaada oo Ilaahay xaggiisa aad haysataan na tusahe maya keeni karaan? Ma keeni karaan. Marka waa loo jawaabay, bal keena un baa la yidhi, dhibba ma lehe, soo saa ma lihidin, keena ballantii aad Ilaahay la gasheen. Markay keeni waayaan muslimiintu waxay arkaan nimanka inay beenaalaal yihiin, inay khaa'imin yihiin, inay dhagarqabayaal yihiin, inay xumaan la raadsanayaan, inay xaasidin yihiin. Marka way iska jirayaan oo warkooda sen isku dirdirayaan, way iska jiri. Midda kalena waxaa weeyaan waradadooda ha isku marin oo sidoodii oo kale ha noqonina, awhaam iyo waxyaabo oo maaragtay beenbeen ah oo dhalanteeda ha ku noolaanin oon jirin, oo wadadoodii oo kale oo waxa weeyaan anagu saasaanu nahay iyo saasaan nahay, ummatu Maxamed baan nahay iyo waxaa dhihina. Micyaarka iyo waxa laysu qiyaasay waa la sheegaya, gadaal baa laga sheegay, waana intaasoo goorna Qur-aanku uu sheegay. Marka waxaa la yidhi haddee ballantii markay keeni waayeen baa la yidhi, oo waxba keeni waayeen ba waxa la yidhi am taquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun, mise Ilaahay wuxuusan dhihin, uusan kitaabkiisii Towrada kusoo dejinin ayaad waxaad leedihiin Ilaahay baad yidhi ood ku been abuuranaysaan. Qur-aankana inta meelo idinkaga jirta ma malayn karaysid. Waman adlamu minman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaatihi aw ilkadib, yani siyaaba ka duwan. Yani waxa weeye ruux Allah subxaana wa tacaala ku been abuurtay oo hafray oo wuxuusan dhihin wuu yidhi, ruux ka gardarro badan oo ka dulmi badani ma jiro. Marka halkaasay ku dhaceen. Marka su-aashaasaa la weydiiye, waxa la yidhi bal keena horta waxaad haysaan, waxba waa keeni waayeen. Mise waxa la yidhi waxaad wadaani intaad idinku waxaa rabtaan samaysaan inaad tidhahdaan Ilaahay baa yidhi, soo maha? Waxaa la sheegay marka jannada Ilaahay gelitaankeeda, naarta Ilaahay ka badbaaditaankeeda, cadhada Ilaahay ka badbaaditaankeeda, waxaas waddada loo maraa la sheegay. Hal waday leedahay, waddadii baa la sheegay. Balaa, kelmadda balaa la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa xarfu iltifaatin, yacni waxaa laga yaabaa inaynaan inagu saas u lahayn, afkeena aynaan lahayn, waxa iska daa, kaa iska daa camal oo kalaan idhahna. Yani hadal baa soo socday, marka waxaad leedahay hadalkaa la sheegaya waxba kama jiree, waxa dhabta ee jiraan kuu sheegayaa, saas wey. Balaa, warkaa aad sheegaysaan oo naar ma gelayno ilaa ayaama macduudaatin iyo waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan weeye, ee xaqiiqada jirta waatan. Man ciddii, cid kasta ha ahaato, ama reer Bani Israiil ha ahaato, ama Carab ha ahaato, ama Cajam ha ahaato, ama caddaan ha ahaato, ama madow ha ahaato, ama indhayar ha ahaato, wixii man ciddii bani aadamba ah oo kasaba sayi'atan, xumaan shaqaysta, dembi, Hadda waxay isugu jirtaa sayi'adani waa la itlaaqay ayi sayi'a, waxa weeyaan waa dembi. Si intaasoo goor baa loo cabiraa. Sayi'a la yidhaahdaa, khatii'a la yidhaahdaa, ithmi baa la yidhaahdaa, macsiya ayaa la yidhaahdaa, ijraam ama jurmi baa la yidhaahdaa, fasaad baa la yidhaahdaa, dulmi baa la yidhaahdaa. Waa isku wada mid. Waxa weeyaan uun ama amarka Ilaahay ood jebiso, wuxuu uu maaragtay yeelku yidhahoo diiddo, ama wuxuu kaa reebay ood gasho baa la yidhaha. Waa intaasun sayi-adu, waa intaas. Marka man ciddii kasaba sayi'atan, xumaan uun shaqaysata, xumaan buu ka shaqeeyaa, caqiidadiisi waa faasid, dadku isku diraa, dadku dilaa, xumaan buu ka shaqeynaya, mu'aamaraad buu ka shaqeynaya, dagaallo adduunyada. Ciddii marka saas ah, cid kaastaba ha u dhalato. Marka inayna dhalasha waxba tarayn baa lagu sheegaya. Nabigan xigaa iyo reer Bani Israa'iil baan hayo inayn waxba tarayn. Man ciddii kasaba sayi'atan oo wa axaatat bihi, ay soo xarayso. Ixaatada waxaa la yidhaha wax xero. Marka wax lasoo xareeyo oo afarta jiho ama afarta bayna garjiho wixii markay kaa soo xareeyaan oo meel kuu banaanay aysan jirin yaa xero la yidhaahdaa. Marka waxaa weeyaan waa taswiir fanni ah weeye. Qofka dembigiisii waxaa lagu tusayaa dembigiisi u kasbanayey yaa waxa weeyaan meel u bannaan male, haba yaraate eh, meel kasta dembigiisaa ka soo gooday. Oo wa axaatat, ay soo koobto. Fiir hadda, khatii'a iyo sayi'a maaragtay mutaraadifaad baa laga dhigay. Markii hore waxaa la yidhi man kasaba sayi'atan, xumaan oo dembi ah oo amarka Ilaahay oo la diido ama amarka Ilaahay oo la jebiyo, si kastaba ha ahaatee, hadduu wax yeelku yidhina aad diiddo, haddii ha samaynin ku yidhaahdo oo ha yeelinaana aad wixii samayso. Dad ha dilin baa la yidhi, waad dishay. Ilaahay caabud baa la yidhi, sanam baad caabuday. Saas yani tusaale ahaan waa sidaas. Qofkii waxa un ka shaqeeya oo wa axaatad bihi, ay soo xerayso xero, sida xero oo hadda beryahan oo baa la isticmaala, xero oo uu galo, khatii'atuhu, dembiyadii uu gelayay. Marka sayi-aadkii iyo khataayaadkii saasay isugu mid yihiin. Marka dadka sidaa ah oo meel yara ayna u banayn, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta dadkeeda wey. Jahanaba dadka gelayaay waa kuwaas. Hum kuwaasi fiiha jahanamada khaaliduuna, way ka waarayaan oo weligood ka bixi maayaan. Yacni nihaaye male, saad u gasho dib dambe ka bixi maysid. Waa dhibaato tii ugu darnayd. Marka waxaa la yidhi iska dhaafa idinku warkiina iska daaya, haddii dee sayi-aadka iska dayan weydaanna naarta waad galaysaan. Dhinaca kale marka waxa ay culimadu yidhaahdaan wa axaatat bihi khati'atuhu fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Nusuusta waa la isku wada fasiraa. Waxa weeyaan dembiga aada gashay hadduusan shirki ku jirin iyo kufri haddayna ku jirin iyo nifaaq iyo kuwaas, waxa weeyaan ma aha tan. Maxaa jira? Ruuxaasi naarta kuma waarayo. Marka tan waxay daliil u tahay wa axaatat bihi khati'atuhu, waxaa laga wadaa ruux maaragtay gaalnimo ku dhintay. Dhinaca kale, waladiina kuwii cid kastaba ha aadan u dhasheen tan, ama Bani Israa'iil ahaw ama Bani Carab ahaw ama Bani Turki ahaw, cid kasta ahaw, ama Afrikaan ahaw ama caddaan ahaw, waladiina kuwi dadkii aamanuu xaqa rumeeyeen. Marka arkaanul iimaankii oo dhan baa laga helay iyo wax alla waxay ahayd oo xaqa inaad rumayso kow, wa camiluu sameeyeen alacmaal asaalixaati, acmaashii wanaagsaneedna sameeyeen. Waan ku celcelinay, waa taqaanay insha Allah, waqti badan kaa qaadi maayo. Waa wuxuu Ilaahay ku faray oo cibaadaadkii iyo akhlaaqdii iyo wax kasta iyo mucaamalaadkii wanaagsanaa iyo waxaasoo idil, iyo inaad iska ilaaliso wax alla wixii Ilaahay uu kaa xaaraantinimeeyey oo shirkigu ugu horeeyo, maaragtay muubiqaadka kuwa la yidhaha ay ku xigaan, fawaaxishtii, kabaa'irtii, sidaas. Marka dadka saas ulaaika kuwaas asxaabu ljannati, jannada Ilaahay kuwa gelaya ee asxaabteedii kuwaas weeye. Hum kuwaasina fiiha jannada khaaliduun ay ku waarayaan.
Marka halka qaanuun baa jira. Yuhuuddu waxnay sheegayso oo annaga ehlulaahi oo dadka Ilaahay uga dhowni iyo nalama cadaabaya iyo waxaa idin sheegayaan waxba kama jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala kaasuu dejiyey, qaacidadaasuu dejiyey oo qofkii dembigiisu uu koobana naartuu geli oo dembiile ah, qofkii iimaan iyo camal saalix la yimaadana jannada ayuu gelayaa. Marka qaybtaa hore waxay ka hadlaysaa, intaasay ka hadlaysaa oo ah waxyaabahan abaatiisha ah ee awhaamta ah ee beenbeenta ah ee khuraafaadka ah ee dhalanteedka ah Yuhuuddu sheegayaan oo jannaga gelayni iyo inayna waxba jirin. Waa lala dooday, dood xagga Rabbi ka timid. Waxaa la yidhi wareedhe, waxaad sheegaysaan keena, ma Ilaahay baad ballanka gasheen? Hadde keena ballantii, misene waxaa iska tihiin niman beenaalayaal oo Ilaahayna xataa ku been abuuranaya. Dembiyada la gala ka ugu weyna waa kuwa Ilaahay lagu been abuurto. Markaasaa waxaa la sheegay inayna saas ahayna waxa jannada lagu galay waxa naarta lagu galay ayaana la sheegay. Qofkii iimaan iyo camal saalixa laga helana jannada ayuu galay, uu ku waari. Qofkii dembigiisu uu hareeyo oo dee mushrigaa iyo gaalkaa iyagana naartay ku waarayaan. Saasaa layihi. Meeshan dhowr aayadood marka yaa isdaba taalla, kuwan uma yacni wakti badan in la geliyo uma baahno. Bas waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa reer Banu Israa'iil markii kitaabkii Towreed ah uu Nabi Muuse Ilaahay ku soo jiyey oo isagoo alwaaxdii wata ay ku qoreed ay u yimideen oo uu yidhi war kitaabkan qaata, oo ay diideen, oo buurtii Tuurisiinahdii inta kor loo qaaday oo dusha looga keenay la yidhi qaato, ay qaateen. Kitaabkaas waxyaabihii axdigii ay markaa Ilaahay la galeen qaybo ka mida wixii ku yiilay ayaa laynoo sheegayaa iyo siday u bedeleen. Waa intaas. Marka waxaa laynoo muujinayaa qayb ka mida dhaqankoodii foosha xumaa oo ah ballantaa Ilaahay la galaan oo weliba kitaabkii ku tiilay, oo weliba markay la gelayeen markaa ay xaaladda khatarta ku sugnaayeen ee buurtu ay dhalada dhakadooda ay saarayd ay qaateen, siday wixii oo dhan u bedeleen yaa loo sheegayaa muslimiintii waktiga Nebiga la joogta iyo innagaba. Marka waxaa laleeyahay war dadka sidaasa ha aaminina, kuwaas heshiisa la gelinina. Hadda kuwa Carabta ahee heshiis la gashay, intaasoo goorba heshiis lala galay, Yuhuudda lala galay, maxay ku dambeeyeen Yuhuudyadii? Wax qiimaho agtooda ka fadhiya maalintii danahooda ay gaadhaan way ka bixi. Maxaa jira? Dhaqan bay ulahaan jireen kay Ilaahay la galaan bay saas yeeli jireen. Maxaad u malaynaysaa miday Carab la galeen? Miday Carab la galeen. Haddana arrinta waxay maraysaa Carabta dowlad kastoo Caraba inta lagu saliday niman oo niman faasidiina inta lagu xidho iyo fuqara noqdeen, wax ma hayaan dadkii, wax ma hayaan. Marka waxaa leeyahay si aad Maraykanku lacag idiin siiyo Yuhuudda la heshiiya. Waa kii hadda Suudaanta la kaxaynaya, kolba mid baa la kaxaynaya, kolba waxbaa la idin siinayaa. Marka waxaynan ogeyn kuwii heshiiska la galay oo Masar iyo Urdun la galay, Masarna 40 sano ka hor bay la gashay, Urdunna malaha 30 sano ka hor bay la gashay, inay yihiin dadka ugu faqrisan. Intaa xataa ma garanayaan. Marka haddii qofka uu basiirada Ilaahay uu ka qaado, waxa weya weligii wuxuu fahmaya male. Qur-aankan aan aqrinayno ee waxaasuu ka hadlayaa, waaqiceenu ka hadlayaa, in la dhaqmo lagu fahmo rabaa. War nimankii shalay kitaabkii Ilaahay isagoo ay buurtu dul saaran tahay diiday, miyaa heshiis adiga ay kula galeen ka yaa kaa yeelaya? Nimankaas ha aaminina waaye. Teeda kale jidkooda ka leexda oo sidooda kale ha noqonina waay. Marka waxaa kaloo meeshan laga fiirin aan ka fahmaynaa waxyaabo fara badan kutubaha Ilaahay. Soo in badan kitaabka musadiqun limaa macahum, musadiqun limaa macahum kuma celinayo. Wixii inaga la ina faray ee kitaabkeena Qur-aanka muslimiinta lagu faray yaa reer Bani Israiil lagu faray oo asaasiyaadka diinta ah. Innaga maxaa la ina yidhi intaasoo aayadood? Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana wadi lqurba walyataama walmasaakiin. Mar saasaa la ina yidhi. Marna waxaa la yidhi waaata almaala calaa xubihi dawi lqurba walyataama walmasaakiina wabna sabiil wasaa'iliina wafi riqaab wa aqaama asalaata wa aata azakaata walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu wasaabiriina fi lba'saa'i waaldara'i waxiina alba's yasaluunaka maada yunfiquun qul ma anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiina walyataama walmasaakiin wabni sabiil baa lini.
Iyagana maxaa la yidhi marka? Qaybtan mabaadi'da maguurtada ee islaamka oo ah in Ilaahay waxaan ahayn aan la caabudin, waalidka in loo ixsaan falo, qaraabada in la xidhiidhiyo, silatu raxim, bulshada dadka tabarta daran in loo naxariisto, ay tahay bulsho naxariis leh. Islaamku siduu rabaa saas, Ilahay saasuu rabaa, oo dadka masaakiinta ah, agoonta, dadka in loo naxariisto, salaada in la tukado, zakada in la bixiyo, amarka Ilaah in la qaato, oo waxaa inaga asaasiyaadka diinteena islaamka in iyagana la faray yaa la ina tusayaa meeshan. Haddana ay isla kolkiiba ay ka jeesanayaan, saasuu Ilahay inoo sheegaya. Alla wuxuu yidhi: waid waqti xasuusta. Waxaa mar kasta loo caqli celinayaa nimankii Yuhuudda ahaa, gaar ahaan kuwii culammada ahaa ee magaalada Madiina iyo duleedkeeda ku noolaa, markuu rasuulku usoo hijrooday magaalada Madiina, oo la yidhi: war bashariyada iyo bani aadamka meel xun hawa horseedina, wa aaminuu bimaa anzaltu musadiqan limaa macakum walaa takunuu awala kaafirin bihi walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliila wa iyaaya fattaquun, kuwii la yidhi wey. Marka iyagii baa yaa la sheegaya, rasuulkana waa la xusuusinaya, muslimiintana waa loo sheegaya. Waid waqti xasuustaa layidhi akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila, Nabiyullaahi Yacquub ama Israa'iil ubadkiisii, Bani Israa'iil baa la yidhahdaaye, aan ballanta ka qaadnay. Waqtiga ballanta la qaadayaana waa markii buurtu ay dhaladooda saarnayd. Ballanta laga qaaday maxay tahay? Laa tacbuduuna, ma caabudaysaan, ila Allaaha, alla maahane. Luqada carabiga hadal markii hadal la jeedinayo waxaa siyaalo badan baa loo qaybiyaa. Mar waxaa loo qaybiyaa jumla inshaa'iya iyo jumla khabariya. Jumla khabariya oo war lagu sheegay, saasaa jirta. Jumla khabariyada wataa saasaa jirta, waxaas waxaasaa dhacay, waxaas waxaasaa jira, waxaasaa dhici doona, wax cilm akhbaar lagu siinayo, jumla khabariya la yidhaha. Midna waxaa la yidhaha jumla inshaa'iya, waxaa ha yeelin, waxaa yeel, maxaad waxaa u samaysay, noocyadaas. Marka hadda tan khabariyay u eg tahay, laakiin micnahana waxay ka tahay inshaa'i. Laa tacbuduuna, ma caabudaysaan, ma caabudaysaan, yani laa tacbuduha, caabudina oo kale waa, ila Allaaha, alla maahane, alla maahane cid kale ood caabudaysaan ma jiro. Isagaa rabbi idiina, isagaa khaaliqiina, isagaad cibaadadooda ula jeedsanaysaan. Ko wa bilwaalidayni, labadii idin dhashayna, labadii idin dhashayna waxaan idinkula dardaaranay ixsaanan, wanaag inaad kula dhaqantaan labadii ku dhashay iyo wixii maaragtay waalidiintaada o dhan inaad ixsaan kula dhaqanto. Intaasoo goor bay qur-aanka ku jirtaa. Qul tacaalow atlu maa xarama calaykum rabbukum anlaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narzuqukum waiyaahum walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Meesha waxaa ku jirta 10 amar yaa ku jirta waaweyn. Si iyaga oo sidaasa yaa waxay ku soo arooreen Towreed bay ku soo arooreen. Waxay dhahaan the Ten Commandments bay dhahaan, Ten Commandments, 10. Suuratu Alcamnaan Alcaamna way ku soo arooreen, suuratu Israna way ku soo arooreen, suuratu Israna way ku soo arooreen. 10kaas si iyaga oo micnahooda anaa waxay ku soo arooreen Towreed bay ku soo arooreen. Gaalada dhan, masiixiyiinta xataa way xafidsan yihiin, waxaa la yidhaha Ten Commandments. Marka waalidiinta ixsaankooda waan ka hadalay, waa la yaqaanaa. Waxa weeyaan waa wanaagooda unbaad ka shaqeynaysaa, wixii iyaga dantooda ah, wax alla wax dhibaatana uma geysan af iyo adin midna. Waan iska soo koobaynaa. Waalidkii ku dhalay af iyo adin wax dhibaato ahuna ha u geysanin. Wax alla wixii aad u qaban kartana u qabo. Saas weeye ixsaanku, waa sidaas. Waxaa la mid a wadil qurba. Marka waalidka oo loo ixsaan falo waxay ka mid tahay asaasiyaadka islaamka tahay.
Waalidka oo caasi lagu noqdaana waxay ka mid tahay muubiqaadka, kuwa naarta lagu galo. Toddoba uu rasuulku ka digay baa jira dembi, toddoba dembi uu si gaara uga digay, uu yihi: "Ijtanibu sabca almuubiqaati", toddobada dembi ee wax halaaga iska ilaaliya. Waxaa ka mid a inaad Ilaahay u shariga, shirku billahi walciyaadu billah. Waxaa ka mid a qatlu nafs alatii xarama Allahu, naf Ilaahay xaaraantinimeeyey inaad disho. Waxaa ka mid a sixirkaa ka mid a, cuquuqulwaalideynka ayaa ka mid, labada ku dhasho ood caaq ku noqota ayaa ka mid a, atawali yooma zaxfi, maalinta adiga oo dagaal diyaar u ah ay ahayd inaad dagaalanto aad iska cararta ayaa ka mid a, qadfu lmuxsanaati ayaa ka mid a, gabdhaha maaragtay gabadh cafiifa ah oo dhowrsoon oo aad zina ku sheegta ayaa ka mid a. Marka waalidiinta ixsaankoodu halkaasuu ku jiraa. Wadilqurbaa, qaraabadana, qaraabo oo la xidhiidhiyana waxa weeyaan waxay ka mid tahay asaasiyaadka diinta Islaamka iyo wixii reer Bani Israiil lagula dardaarmay. Iyadana qaraabo la xidhiidhiya laba shay baan ka sheegaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kownka abuuray, yaa raximka ama qaraabanimadka yaa siduu rasuulka inoo sheegay xadiis saxiixa, yaa waxay ku dhegtay carshiga Ilaahay bay ku dhegtay. Marka waxay tidhi: "Yaa rabbi, hada makaanu lqatiicati, makaanu alciyaadi min alqatiica aw makaanu alisticaadati min alqatiica. Meeshii waxaan joogaa in la igooyo aan kaaga magan geli jiray, Ilaahayow adigan." Qaraabadii baa dhahaysa oo Ilaahay uu suureeyey. Marka wuxuu yihi Ilaahay ugu jawaabay: "Raalli ma ku tahay ciddii adiga ku xidhiidhsana inaan xidhiidhiyo, ciddii adiga ku goysana aan gooyo?" Haabay tiri. Taas waa mid ogaada, hadda hala xusuusto meeshaas qaraaba meeshay tidhi. Midda kale, rasuulku inoo sheegay sala Allahu alayh wasalam axaadiistii markaan ka soo hadlaynay suurat Alfaatixa iyo qiyaamada iyo israadka aan ka hadlaynayna, waa anagii soo sheegnay oo markii meel kasta laga gudbo, siraadka haddaad gudubto, marka aad ugu dambaysa meesha check pointka la dhihi karo, meesha dambe ee lagugu qabsan karo waxaa weeyaan intaadan jannada u gudbin, aada afaafka naarta taagan tahay, waa inaad ka garbaxdo qaraabo iyo ammaano. Labadaas inaad ka garbaxdo, labadaasaa kugu dhegaya. Ammaanada waxa kugu dhega ay tahay inaad ka garbaxdo, labadaasaa ugu dambeyn doona, ammaanada iyo qaraabada. Marka labadaas xadiisna waxaan u sheegaya, labadaa mowqif ee naxdinta badanna waxaan u sheegayaa inayna si sahlan idinku gudbin qaraabada xidhiidhinteeda, qaraabada waajibka idinku leedahay. Iyo walyataama, agoonta. Agoonna waxaa kaaga filan inuu rasuulku yidhi: "Ana wa kaafilu lyatayn kaafilu lyatiimi kahatayni fi ljanna." Sidaas intaa ay fartani ka dheer tahay ta kale ayaan jannada uga horeynayaa qofkii agoon kafaalo qaada oo danahooda o dhan ka shaqeeya oo wuxuu u qaban karo o dhan u qabto Ilaahay uu waxsiiyey. Iyo wal masaakiini, masaakiinta. Miskiin waa nin baahan, dad baahan oo wax oo ku filan aan haysanin weeye. Kuwaana in wax la siiyo waxaad ku iyagana hal xadiis baan ka sheegaya: "Man faraja can mu'minin kurbatan min kurabi dunya, faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yowm alqiyaama." Waxaa intaa ka sii daran qiyaamada marka la tago. Xadiiskaas Bukhaari baa warinaya. Qiyaamada marka la tago, nin hantiilaad ahayd, maalin maalmaha ka mid ah miskiin baa wax isii ku yidhi, markaasaadan siinin, waa lagu yeedhayaa. Waxaa Ilaahay wuxuu ku dhahay, Ilaahay baa ku dhahay Rabbulciza: "Istadcamtuka falam tutcimnii." Cunto isii baan ku idhi, waad ii diiday. Markaas wuxuu dhahaya: "Wa kayfa ucimuka ya wa anta rabu lcaalamiin?" Seen aad yani arrintaasay ku dhici kartaa, adigu rabbilcaalamiin baa tahay, seen maanaa cunto i weydiisatay? Marka Alle wuxuu: "Istadcamaka cabdii fulaanun falan tutcimhu." Addoonkayga hebel ah yaa isagoo baahan wax isii ku yidhi, markaasaad u diiday. Amaa inaka low acamtahu lawajadta dalika cindii. Haddaad maalintaas siin lahayd, maanta iga heli lahayd. Marka baahida, maxaan ku idhaha, oonka saas waday. Marka Miskiin wax la siiyana taa xusuuso, adigoo Ilaahay wax siiye oo kale ayay la mid tahay tama. Marka mabaadi'dan in yar isku yar taagnay, mabaadi'dan yaa reer bani oo inagana diinteena min samiimi diinina ka mid a, yaa iyagana reer Bani Israa'iil kitaabkii lagu soo jiday, lagu soo dejiyey Towreed ahayd, ay ballanta Ilaahay ka qaadeen ayuu saas ugu jiray. Laakiin way ka abaaldhaceen, waan arki doonaa. Derbiga ayay ku dhufteen, gadaashiisa ayay ku tuureen, way murgugaafeen. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Moxamed wcala alihi wasaxbihi wasalim, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
ننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة